Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa ku fashilmay munaasabad ay soo abaabuleen ay damacsanaayeen inay u qabtaan dhalinyaro ay sheegeen in ay kasoo baxeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Munaasabadaasi oo loogu talagalay maanta inay ka qabsoonto hoolka shirarka ee Hotel Barwaaqe ee magaalada Berbera ayaa dhallinyaradaasi aanay kasoo xaadirin goobtaasi, balse mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ku dadaalay inaanay baaqsanin munaasabadaasi oo dhowr dhalinyaro ah oo fara ku tirisa oo gaadiid lagu soo ururiyey soo fadhiisiyey goobtii loogu talagalay inay ka qabsoonto xafladdu. Geesta kalena waxaa jira warar sheegaya in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil xilligan gebi ahaanba la kala diray oo si ku meel gaara ay u hayaan xilalka, waxaanay wararku intaasi ku darayaan in dhowaan la dooran doono golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, balse ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil maanta ay arrintan u sameynayeen sidii ay usii hanan lahaayeen kuraastooda. Abaabulka ugu weyn ee xafladani dhalinyarada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xooghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Muuse. Geesta kalena mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID oo ka hadlay munaasabadani maanta qabsadeen xisbiga Kulmiye ayaa ku tilmaamay mid waxba kama jiraana.
Maanta halkan waxaa lagu qabanaya xaflad been abuura oo lagu qabtay hudheelka Barwaaqo, taasoo la leeyahay xisbiga uu cid ayay cidi ka soo baxdo. Horta xisbiga uu cid timaado mooyaane waaba cusbitaalkii dadkoo cidi kama baxdo. Waxaan reer Somaliland leenahay, waar Kulmiye maanta waa la ogayay waayihiisa, xisbi dad samaystay buu ahaa, waxa laysu gegeeyey buu ahaa, karbaashiyo, udbo, cawsas, arar, waa buul ololay Kulmiye. Buul ololayna nin galaa ma jiro, alaab dhigtaa uu ku gubanaya. Buul ololay baa lasoo gelaya. Haddii Somaliland wax dal joogiyo wax dibad jooga laydinka yeelayo, horta ciddaad doontaan u sheega. Waxaase la garanayaa dadku ay ka dharagsan yihiin oo aan cidina aanay ka naxaynin, cidina aanay ku farxaynin. Berbere shaqooyinka laga hayaa ah inamadii xaqooda la lumiyey ee la siin lahaa shaqada inta meelaha kale laga keenayo ayaa lagu abiis garanaya in lacag yar la siiyo, la yidhaaho waxbaad doonaysaa mise shaqaan ku siinaa. Waxaad tidhahaa xisbiga u cid baan ka soo baxa ama wadani. Annaga cid noo timadabay cid nagama baxdee, naftaa nagula soo eertaa. Saldhiggii booliiskaa nahay, dacwooyinkaa noo yimaada, kuwa cusbitaalka looga shaqayn waaya, dhakhaatiirta waayaa noo yimaada, kuwa saldhigga lagu soo haleeyaa noo yimaada. Berbera xaalkeedu wuxuu marayaa inaanay waxa gobolka ka dhacayba ogeyn nimanka gobolka haystaa oo saaka maxkamad lagu saaray dil Madheera, dabeetana iminka kafantiina iminka la isweydiinayo, iyaguna halkan ay ka baadhiyayaan oo aanay shaqooyinkoodiiba war ka hayn. Maydka yaalla Madheera ee lagu xadgudbay ee xaqii iyo waajibkii laga gutay ayaanay ogeyn kuwa gobolka haysta iyo kuwa degmada haysta, oo iyagoo saakana dadkii la laayay ayaa iminkana kafantoodii Berbera taalaa la isweydiinaya. Shaqooyinka laydin igmaday waa waxaa xusbiyadana ummaddaa loo sameeyey, kay doonaana bay gelayaan, kay doonaanna way ka baxayaan, cuqdadna kama qabno, laakiin waxaan leenahay shaqooyinkiina qabsado waynu isgaranaynaa.
Qofka shaqaalaha ee iman waaya Kulmiye, shaqaalaha ah dowladda ah meesha doonaya baa ka shaqeeya, ee Kulmiye xafladiisa iman waaya ee qasab ku iman waaya, waxaa laga eriyaa shaqada. Inta qof ee muwaadin ee lagu xadgudbay ee shaqada lagaga eriyey waxaad ka maqnaatay soo dhoweyn Kulmiye ah ayaa imika ururinay. Daayo cid gaaraa leh ma dowladdaa iibsatay? Wax waliba waa kotarabaan, haamuhu waa kotarabaan, dekeda waxa ka socdaa waa kotarabaan, shidaaladu waa kotarabaan, wax wal oo jiraa in gaarahunbaa og, dadka kale oo dhanna waa laga qarinayaa. Hadduu xalaal yahayna Soomaalidu waxaa la yidhaha xalaal duhur baa la qashaa. Bal waxaa ku aragtaan dadkaa madaxda idin ah ee dadkaa ummaddaa madaxda u ah waxaa la sheegaya iyagoo ka hadlaya oo daafacaya oo runta ka sheegaya, ma arkaysaan? Wasiirkan hawlaha guud baa waa weydeenoo rag waxaanu aada uga hadalnay isbaaradii halkan la dhigan jiray. Wasiirka hawlaha guud oo qura oo aa wada garanaysaan in la odhanaya adigu daafac, kuwii lahaa ee lacagta qaadanaya jeebka loogu shubayay kamay hadan, waayo ma daafici karaan, madaxtooyadu kamay hadan oo tama waxaa samaynaysiin. Marka yani ma aha musuq maasuq, waxaa loo baahan inaynu magac kale u doonno oo musuq maasuqa ka xun. Waxaan maanta ka jiraa Berbera inteeda badan, laakiin waxaa qoraynu ogaanay waxa weeye dadku wixii aan xaq loogu lahayn hadday diidaan in aan cid ku qasbi kartaa jirin.